Deegaan ku habboon maaragtay in magaalada buuqeeda iyo maaragtay rabshada looga soo fogaado, meel ciyaal korinta ku habboon. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Bashiir Maxamed. Dhulkan aniga Mabsical macaamisheedan ka mid ahay, 2024-kii aan la macaamilay. Haddana mar labaad ayaan maaragtay aan door biday inaan maaragtay kusoo laabto si aan mar kale ula macaamilo. Deegaankan waa deegaan cusub oo cosob ah. Waa deegaan maaragtay aan ka fogeyn laamiga. Waa deegaan maaragtay environmentkiisa, cimiladiisa ay wanaagsan tahay. Waa deegaan ku habboon maaragtay in magaalada buuqeeda iyo maaragtay rabshada looga soo fogaado, meel ciyaal korinta ku habboon. Sida hadda maaragtay kambaniga iyo dadka clientiga ay ku heshiiyeenna maaragtay in meeshii madaraso iyo iskuul iyo xarun caafimaad iyo laga sameynayo aynu ballan qaadeen. Annagana waxaan maaragtay jecelnahay inaan sida ugu dhaqsaha badan aan ka qaadano boloodyo, isla markaasna aan ku dhisano hadduu Alla yidhaahdo. Wallahi serviceka service fiican oo ahay, dad dhalinyaro oo firfircoon oo la fahmi kara ayaa shaqada wada. Wax hadda problem aan kula kulmana ma laha ilaa aan soo dhoweyn ahayn. Waa dad maaragtay la kuroon yahay maaragtay aan dhib badnayn oo wanaagsan. Sida aan ka aragnay maaragtay commitmentiga ay galeen iyo dadka ka qaatay bolotyadana, waxaan ka fahmaynaa in dad wanaagsan oo lagu dhiiro kara yihiin in dhul laga qaato.
Mise ma mustaqbal ahaan?
Ani markaan imahay horta bilowgii ahayd waxoogaa maaragtay wax badan oo horumar ma jirin, laakiin hadda waxaan arkaa in waddooyin la sameeyey, in maaragtay ceel la qoday, in guryo xafiis laga sameeyey, sambal guri ah oo nala tusi doono insha Allahu tacaala in asigana la sameeyey. Aniga markii hore waxaan qaatay guryaha oo commercial plotska oo laamiga u dhow. Markaan arkay marka improvementiga iyo horumarka ay sameynayso ayaa waxaan doorbiday inaan markana deegaanna ka qaato, si aan haddii aan business samaysanayo iyo haddii aan deegaan aba aan isugu dhawaado.
Waa tahay. Hadda go'aanka ugu dambeeya aad gaartay muxuu yahay?
Insha Allahu tacaala maanta kolley dhul baana la tusiyey, bolodyaana la tusiyey. Marka anaa maskaxdayda dib ula tashanaya insha Allah, go'aanna waa iga heleysan midkan qaada.